Waxay tiri orod baan istaabtay, anoo bilaa gamba ah, bilaa kaba ah baan cararay. Adeerkay oo meeshii aan ku ogaa uu fariisan jiray oo ku ciyaari jiray shaxda baanu tegey. Adeerow, adeerow, anoo qaylinayo arkay. Maxaa dhacay? Wuu istaagay, wuu naxay. Waxay tiri waa xusuustaa hooyo qiqiqiq bay tiri, waana qabow bay noqotay. Markaasuu soo orday bay tiri, wuu kufay, wuu kacay. Waxay tiri guriga adeer anigu waa ka soo cararay bay tiri, laba nin oo kalaa ila soo orday bay tiri, laakiin waxaan arkayay adeer wuu kufayey, wuu kacayay. Dib baan usoo fiiriyaa bal inuu adeer soo socday in kale. Waxaan arkayay bay tiri isagoo kufaya. Intaan arkayay tire kaba 4 jeer buu kufay. Markii dambe tartiib buu isaga soconayay bay tiri, iyadoo odayaashii ay leeyihiin, labadii nin ay leeyihiin, qofkaan Allah u naxariisto, waa dhimatay, waa dhimatay, waa dhimatay, khalaas khalaas, oo maradii wejiga ay ka saareen oo sheekadii isku dhammaatay oo waa dhimataydii anna aan xaqiiqsaday sheekadii ay saa ku dhammaatay. Yaa odaygii adeeraha buu albaabka soo galay isagoo aamoodid meyd soconaya, macnaha tartiib isaga soconaya, madluun. Nimankii nin ka mid ah baa wuxuu yidhi, war hebel waa dhimatay ha ku oraniyo. Saasaan u fiiriyey. Waxay tiri waxaan dareemayaa, gabadhu way ooyeysaa markay sheekada iga sheekeynayso, waxaan dareemayay bay tiri hooyaday inuu dunida ugu jeclaa, iyadoo noocaa noqotay inuu dunida ugu jeclaa oo jacaylkii hooyadii u qabay inaysan adeerkay inuusan ka biin. Waxay tiri maxaa kala kulanteen? Markaasuu yidhi niyow si loo dhintana waa tahay, si loo noolaadana waa tahay, laakiin xaaladeedu markaan waa buu ku yiri. Haddana waxay lahaayeen mid wey. Farxad bay gashay bay tiri, alla ma nooshahay baan. Adeer bay tiri wuu dul tegey, maraduu saa uga qaaday, wuu fariistay bay tiri, wuu kici waayey. Markaasuu gacmaha kor u taagay, nimankii waa arkaya, ilaahow cafis bay iga tahay, ilaahow cafis bay iga tahay, ilaahow cafis bay iga tahay, ilaahow adduunka waad ka waday, adigu ducuu galay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad si maaragtay xooggan bay tiri buu ugu duceeyey. Nimankii waa yaaban yihiin, saasay u fiirinayaan. Waxay noqotay dad badan baa yimi gurigii, odaygu waa dul fadhiyaa. Waxay noqotay taariikh lagu sheekaysto. Sababta waxaan dareemayaa bay tiri jacaylka dadku maba yaqaanaanba, jacaylka ma yaqaanaan dadku, ma garanayaan jacayl waxa la dhahaa ma yaqaanaan. Naagta hadduu ninkeedu dhinto saasay sanka u taagaysaayo, ilma ka soo dhici mayso, waa jeclayd dartiisay u oyday in la dhaho bay ka baqaysay. Ninkuna no dee raagowgaas oo kale waa laga yaabaa inuu ku jiray, waa isagoo waaba ka darnaabe kadmay kelimihii may kareen kadabla-aanteeda markuu lahaa. Ma raba sheekada inaa idinka dhexgeliya, laakiin waa jira raagowgaas oo kale jacaylka, laakiin qaracan adduun iyo qiiro bay tiri wax anigu markaa aanan dareensanayn. Hooyadayna iga dhimatay waa sax, waa ooyaya, laakiin wax anigu aanan garanayn buu adeerkay bay tiri dareemayey oo aad iyo aad buu u maaragtay u dareemay xaaladdaas. Dadkuna waa waxay noqotay wax ay ku maadsadaan markii dambe, maad bay noqotay oo asbuuc dhan oo ay dhimatay oo hooyaday lasoo aasiyey oo adeerkay madluum buu ahaa bay tiri, madluum buu ahaa. Anigii bay tiri markii gurigii hooye laga qaaday bes bay tiri marka bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaadada idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waayahay, ciid mubaarak. Wax yar ayaa inooga dhiman, in yar iyo guul insha Allah.
Intaa kadib sheekadan waxay ku bilaabanaysaa gabar yar. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar yar, waxaan kacay oo soo caqlisaday hooyaday oo nin odayhii uu qabo oo adeer ii ah. Markaa dee hooyaday buu qabay bay tiri, adeerkay buu ahaa. Hooyadayna isagu bay tiri maaqaan markaas si saxa ugama ogeyn oo ma garanayn bay tiri, si sax wuxuu uga shaqeeyo markaa ma garanayn, laakiin kolba magaaladu aadi jiray oo hooyo meel yar bay lahayd, meeshaa yar oo ay ka soo shaqayso hooyo iyadaa isla meeshaa laftigeeda bay cunada ku diyaarin jirtay oo guriga anigii adeerba, aniga dugsigaan aadaa bay tiri, markaan dugsiga ka imaadana hooyaan u imaadaa, meeshaa yar bay markaa joogtaa hooyo, cunada hooyo iyadaas. Adeer bay tiri markaas ma garanayn wuxuu ka shaqaynayo, laakiin waa isku dhaceen hooyo, in adeer iyo hooyo isku dhaceen, odaygii uu iska tegey oo magaalada ka tegey baan dareemay bay tiri. Waa inta bay tiri aan soo caqlisanayay, odaygii waa ka tegey, waa i furay, waa kala tagnay, sheeko noocaasaan maqlay bay tiri, laakiin inay isku buuqi jireen oo murmi jireen jiray waa garanayaa bay tiri. Magaalada waxaa jooga bay tiri kuwa adeeradaya, aabbahay anigu ma arag, meel uu adduunka markaa ka jirana ma ogeyn, laakiin aabbahaa wuxuu aaday Afrika baa lay oran jiray bay tiri. Adeeraday kuwaas magaaladii joogeen, laakiin wax naga dhexeeyey oo cilaaqaadihii ma jirin, magaalada ila joogeen. Waxaa jiray abtiyaashay bay tiri, laba abtiyaashay ah yaa jiray oo iyaguna magaalada joogay, iyo kuwo tiro badan tiro badan tiro badan oo reer baadiye ah. Dadkaasi saldhigga iyo meeshay isugu yimaadaan iyo waxay ahayd meel shaayar oo hooyo markii dambe waxay furatay meel maqaaxi ah oo cunada lagu sameeyo oo u kala socoto oo shidan. Anna bay tiri waa soo koray. Iskuulkay ii dirtay, iskuul yar baa jiray, iskuulkay ii dirtay. Meeshu waa meel yaroo iska adugu uun magaalooyinkaa soo koraya, magaalana ma gaarin, tuulana waa ka tagtay. Waa marka ay u baahan yihiin degmada in lagu dhawaaqo oo kale. Degmo rasmiya ma aha, laakiin shuruudihii degmada way buuxinaysaa. Markaa hooyo marka meeshaasay furatay maqaaxida ah, way u kala socotaa, laami bay ku taallaa, waday ku taallaa. Laami markaan ku leeyahay laami caadiga mara ulama jeeda, ee meel wadda ah oo furan oo baabuurtu ay sa u laba dhigayso bay ku taallaa. Marka sidaan sidii u ahayn bay tiri hooyo waxay ahayd manbac, meesha keliya oo ay yimaadaan kuwa baadiyaha, kuwan xataa adeeraday bay tiri xataa ku daro, waxay ahayd meesha keliya oo ay isugu yimaadaan oo xarun ah oo adeeradu intuu aabbahay tegey bay tiri, malaha sidaan sheekada ku maqlay bay tiri oo hooyo iiga sheekaysay. Markii bay tiri anigu aan dhashay waxaa ka dambeeyey wiil, wiilkaa iyo gabadhaasuu jiray buu ka tegey. Xamar isagoo jooga buu maalinkii dambe warqad soo dhiibay uu leeyahay waa furay. Waa xilli bay tiri marka raalli ahaada, waa xilli bay tiri wiilkii yaraa oo walaalkay ahaa dhintay, sidai hooyo ii sheegtay, oo anigii keliya aan joogo. Warqadaasaa ninbaa i keenay. Weliba ninku waxay tiri abtiyaasha iyo adeeradayba isku reer bay ahaayeen oo dad kala fog ma ahayn, laakiin ninka uu u soo dhiibayna nin aniga iyo isagaba aanu u simannahay buu ahaa. Meesha laygu siiyey warqadana meel ay kulliba fadhiyaan oo madalah bay ahayd. Markaasna oday waxgal ah oo isaga adeerkiis ahaa, aabbahay adeerkiis ahaa, sidii hooyo ii sheegtay, oo nabadoon reerka oo dhan u ahaa, Oo waxaba isku hayay baa jiray. Odagaasaa loo keenay, raggii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi ninkaasi gabadhaa waa furay, hada wasalaam. Kadib weeye marka hooyo bay tiri dee ninka guursanay. Almuhim, meeshu waxay ahayd meel kuwan ilma adeerteed weeye keliya. Aniga way tiri dee adeeraday, hooyadayna kama foga. Marka kii tabaalaysan iyo kii kale iyo mid walba qof gacan qabata bay ahayd. Marka aniga korsi koriimadeydii u dhaqaaqday oo filinkaasba kuma jirin. Waxay tiri markaa waa soo caqlisaday anigii. Waxay tiri 8 sano markaan jiray, hooyana ay meesheed u socoto, hooyo waxay gaday meeshii, waxay ka gaday tuulo, guri bay nooga dhistay. Macnaha waxay gaday tuulo mataqaan, waxay gaday boos, booskii bay magaaladan yar boos bay nooga gaday, booskii baanu leenahay, guri bay nooga dhistay, gurigii baan deganay. Almuhim, maalinkii dambe hooyo way xanuunsatay. Xanuunkaa waxaa lagu sheegay bay tiri in ay kaga bilaabatay iyada oo yar mas qaniinay, oo baadiyaha iyadoo yar mas qaniinay yaa waxaa suntiisu kusoo kici jirtay xilliga kaliisha ah oo kulaylka ah bay kusoo kici jirtay. Marka maamada maskaasaa qaniinay, way ka kacday, laakiin xilliga kulaylka ah buu kusoo kaca. Wixiibaa wuxuu ku noqday markay xoogaa soo yara weynaatay xanuun daran. Hooyo marka iyadoo habeen bay seexatay, way xanuunsatay horta, xoogaa bay xanuunsatay, waa iska socotay, laakiin meeshana shaqaalaa u joogay, way shidnayd, way shaqaynaysay. Maadaama ay xanuunsatay, waxay tiri mid la yiri hooyaday buu la dhashay, waa sidai sheekada u dhigtay iyadu, mid la yiri hooyaday macnaha buu la dhashay, oo weliba wuxuu ahaa ayeeyaday kii ugu dambeeyey ay dhashay buu ahaa, bay tiri. Meeshii maadaama ay xanuunsan tahay, dadkan shaqaalaha la joog joog. Isla markiiba hooyo dim labada indhood bay beeshay. Habeen bay seexatay, subaxdii bay soo kacday, waxba ma arkayso. Waxay noqotay marka inaan hooyo inaan gacanta qabto oo hago, laakiin tamaray ku socoto iyo awooddiina waa ka yaraatay, xaaladdu waa adkaatay bay tiri. Ana markaa 8 sano iyo 9 sanaan u dhexeeyaa bay tiri. Hooyaday inaan anigu musqusha geeyo, in aan biyaha u diyaariyo, wax walba anaa uga badan inaan kaxeeyo oo meesha keeno, laakiin waxay hooyo tamar dhigtay meesha inay timaado iyo waxaasay tamar dhigtay. Almuhim, labadii nin oo magaalada deganaa oo walaalaheed ahaa, ilaa midkaan mid yar buu ahaa oo baadiye ka yimi isagu, oo intuu abaar baa dhacday bay tiri, dee dabcan xoolihii baa ka dhammaaday. Wuxuuna ahaa ninkii hooyadiis ugu dambeeyey oo xoolihii iyo gurigii iyo reerku wada lahaayeen ninkii hayay buu ahaa. Waa iska soo tegay bay tiri. Annagu noo yimi marka isagoo nala joogo oo bay hooya tiri, laakiin aan meesha ka shaqayn bay markii dambe door waa xanuunsanahay, meesha ka shaqay, oo saasay meesha ku keentay. Laakiin marka hooyo indhabeelayso wuxuu nala joogay bay tiri bil qiyaastaydii bay tiri, iyo sidii markii dambe dee sharaxaad dadkuna iiga warramayeen, aniguse saan qiyaasay bay tiri, muddo aan bil ka badnayn buu nala joogay. Markaasaa waxaa dhacday bay tiri, ninka abti kusheega ah iyo labadii kale oo abtiyaasha la yiri hooyay la dhasheen, waasay leedahay la yiri hooyay la dhasheen, iyo waxay bilaabeen inay meesha yimaadaan. Waa maqaaxi, waxay ka cuni karaan ay ka cunaan, waxay doonaan ay qaataan. Marka gabar baa jirtay meesha waxay ka fadhiday iyadu lacag haynta, qaybta lacagta. Maqaaxidu waa maqaaxi caadi oo laba dhacayso, oo weliba dee aan ahayn maqaaxiyaha yaryaroo dumaradu karkaryaane, waxay noqotay maqaaxiyaha waaweyn oo hudheel miyaan dhahaa, hudheelada caadiga ah, maqaaxiyaha waaweyn oo laamiga ku yaalla oo baabuurtu istaagto oo xoolaha lagu qalo, Laga yaabo maalinkii saddex neef inay qasho. Sheekadu maqaaxidu maqaaxi noocaasa bay ahayd. Guri fiican iyo dhul weynna way gadatay oo weliba waddada saaran, oo maanta laami baa mare ee laamiga ku yaalla bay gaday bay tiri hooyo. Laakiin nimankii iyaga ahaa oo abtiyaasha waxay bilaabeen in ay boobaan meeshii, in ay wixii boobaan. Gabadhii marka meesha joogtay oo ahayd gabar sida iyada laftigeedu ay ii sheegtay, gabaray hooyo korinteeda ka qayb qaadatay, oo maalinkay hooyo guri yeelatay ay bilowday inay iyada oo gabadhaas ay gacan qabato, oo gabar inanahoo dee waana isku dhow yihiin, oo hooyo wax badan kamay weyneyn bay tiri, haday ugu badato 5 sano meelahaas ka weyneyd. Laakiin gabar iyaduna saasoo kaleeto xoogaa lasoo dhibaateeyey, reerahoodii iyo raja ah ogoona oo dadkoodii kasoo tagtay oo baadiyihii inta kasoo tagtay magaalada timi bay ahayd, oo gabadhay gacan qabatay. Gabadhu magaaladii bay ku ilbaxday, oo marka inanna weeye, oo waxay noqotay inan weyn oo inannimo ku weynaatay, oo nin oo dhan iyo afaaraha iyo filimaantaana aan gelin, khasnad hooyana walaal u ah. Meeshay u fadhidaa marka lacagtay qabataa. Lacagta maadaama ay qabanayso, nimankaan tarkifal bay bilaabeen. Hooyo waa indhala'dahay bay tiri, waana xoogaa waxay noqotay in ay jilbaha iyo ka kici weydo, adigu uun xanuunkii baa kusii weynaaday. Gabadhii waa u sheegtay, waxay tiri markay hooyo u sheegtay xoolihii gabadhaas ay u sheegtay hooyaday xoolaheedii inay nimankani dhacayaan, hooyo waa oyday bay tiri. In badan bay oyday, in badan bay oyday. Hooyaday markaa ay aadka u oyday baa ugu dambeysay hadal iyo, ma garanaysaaye, inay qosasho, inay idareento, inay anigu inaan ahay gabadheedii qofkan kale. Maalinkaasaa ugu dambeysay tiri hooyaday. Maca salaama. Hooyaday maalinkaasay tagtay bay tiri. Hooyaday maalinka ay aadka u oyday, dee anigu waxaan ogaabay tiri intii aan la joogay inay aad u ooyeysay maalinkii iyo habeenkii iyo wixii ka dambeeyey. Iyo hooyaday waxay bilowday inay garan weydo, macnaha garan waagu wax hal mar kusoo booday maahayn, laakiin waxay bilowday inay waxay u baahan tahay sheegan kari weydo. Tartiib tartiib bay u soo baxday. Marka bay tiri gabar yaroo cunno ideed u cuntaanahay oo xoog baanahay bay tiri, inaan qaado, inaan dhigo, inaan sa hunjiyo meel dhigo. Hooyana waa dhuudhuubatay bay tiri, aad bay u dhuudhuubatay, oo tamartiiba maaqaan adigu xanuunkaasaa kusoo booday, islaantii dhulkay ku dhacday. Waxay bilaabeen hooyo markii ogaalkii ka tegey maqaaxidii, quraac baa naloo keeni jiray, qadaa naloo keeni jiray, cashaa naloo keeni jiray, wixiiba inaan naloo keenin, inaan anigu doono. Abtiga meesha fadhiya gabadhii bay cayriyeen. Saddexdii abti baa meeshii soo galay, wixiiba waa la kala qaatay. Maqaaxidii hal mar albaabadii baa isku xirmay. Nin baa meesha lahaa oo maqaaxidan weyn nin baa lahaa. Xaaladdii markii la arkay wixii yaalay inay dam ka siiyeen oo cuneen, bay dhaheen. Ninkii wuxuu yidhi dee meesha iiga baxa. Kuraastii iyo miisaskii iyo wixii yaalay bay dib u iibsadeen. Waxay tiri waxaan xusuustaa kuraasta iyada waan aqaanay bay tiri. Hooyaday inta tagtay oo Xamar aaday bay waxay kasoo gadatay kuraas fiican, waan aqaanay kuraasta iyada. Saan waxaan arkay bay tiri kuraasta iyadii oo meela taaltaal maqaaxiyaa dee laba laba loo gatay, iyagii baa gatay, laba labaa loo gatay. Ninkii meesha lahaana wuxuu yidhi waxay heblaaye leedahay aslan waxba kama rabo, idinkaa gadgadanaya sooma mana booqataan, way taallaa, caqligii waa ka tegey, waxba garan mayso. Gabadhaas Ilaahay baa sida u qadaraya, idinku iga dhaafa keliya, araggiina iga qariya. Waxay tiri ninkii baa maqaaxi sameeyey, meeshii buu maqaaxida ku furayoo way laba dhacday maqaaxidii. Gabadhii buu keenay, gabadhii maqalka u haysay buu keenay. Odayguna amar buu ku bixiyey in raashinna la siiyo, Gabadhuna iyadaa raashinka odayga tiri aynu siino reerkan masaakiinta ah oo dee heblaayo waad garanaysaa. Odaygii marka wuu iska qaracmaa bay tiri, markaan u tago odaygu wuu iga sii jeensan jiray bay tiri, muu jeclayn, waana noo imaan jiray bay tiri. Oo labadii maalmoodba ma aqaan guri naga sheeyey, ma hooyadiisaa deganayd, ma aabihiis, ma garanayo, buu aadi jiray bay tiri. Gurigaas markuu ka yimaado waa nagu soo leexan jiray. Waxay tiri qof kale oo noo yimaadaa ma jiro. Hooyaday way sii yaryaraatay, way laalaabantay. Sheekadii waxay noqotay inay guriga yimaadaan. Waxay tiri labadii lalahaa waa la dhalatay oo ku waaweynaa inay yimaadaan iyo saddex kale oo la socda inay yimaadaan. Markaan sheekadu waxay isugu soo ururtay bay tiri gurigan iyo dhulkaa ku dhegan oo ballaaran in la gado, beec baa loo helay in la gado, kadibna dee bannaanka loo tuuro sidii la doonaba ha ahaatee bannaanka loo tuuro. Waxay tiri saddexdii reer baadiyaha ahaana waa yimaadeen. Kii yaraabay tiri oo xoolaha burburinta ku bilaabay markii ugu horreysay oo abtikusheega ahaa yarka ahaa oo lix weeye bay tiri, inta gabdho xagga iga dhig, laakiin lix baa la dhashay wiilal. Kaasi teg wuu iska tegey bay tiri. Laakiin ninkii ugu horreeyey oo arxan la'aanta na tusay oo xataa raashinka aan na siin jirin maqaaxido oo burburkan bilaabay buu ahaa bay tiri. Anigu bay tiri markaas isagaan ugu nabcaa. Hooyaday way yaryaraatay, cunaan helaa bay tiri, daawo ma leh, waxba ma leh, dhakhtar ma leh. Maalmahay dhacday bay waxay ku tiri mid walaalkeeda, warheedhe dhakhtar baan aadayaa ee iraac, dee gabadhan yari waxba keligeed ima qaban karta. Haye waayahay isu buuy muddada noocaasaan ku raacaya. Intii muddadii bay hooyo dhacday, ma soo booqan jirin, nooma imaan jirin waxba. Maalinkaasay wada yimaadeen gurigii bay waxay dhaheen hooyo sanduuq bay lahayd, sanduuqa hooyo anigu ma furin bay tiri, quful baa ku dhufsanaa, furuu lahaa, furihiisu meeshuu yaallay, gurigu yaallay. Hal maalinna ma furin oo isma oran gurigan sanduuqan hooyo u qufulan maxaa ku jira, isma oran bay tiri, sababtoo ah ilmo yar baanahay mana firfircoonayn bay tiri, oo carruurtu waa kala firfircoon tahay, sanduuqa hooyo fur maxaa ku jira isma oran. Hooyadayna markaa waa anigu hooyaday anaaba saa u qaadanaya bay tiri, meeshaan doona gee, masquul gee, saxara ka dhaq, u qubey, timaha u shanle, waxa anaa ka filan ku filan bay tiri, cid ay u baahan tahay ma jirto. Intaa waana soo ururtay iyadoo dhan intanay leekaatay bay tiri. Laakiin waxaa noo yimaada odaygii maqaaxida lahaa iyo waxaa noo yimaada gabadhii. Mar allaali markay timaada oyda, way oydaa bay tiri, laakiin iyadu way noo timaadaa oo mar walba maalin kasta way noo timaadaa. Xilliga waxay tiri aan ku qiyaasayo duhur iyo casar dhexdiisa bay noo imaan jirtay, iyadoo waxay sidaa maraq iyo hilib iyo adduunya wax sida bay noo imaan jirtay. Islaantaas bay tiri habreertay ah, iyadu say leedahay, islaantaas habreertay ah baa noo imaan jirtay oo hooyo waagii hore ay gacan qabatay. Kadib waxaa dhacday bay tiri nimankaana yimid, waa labadii reer magaalka ahaa iyo saddexdii reer baadiyaha ahaa. Waa sheeko lagu midaysan yahay oo laysku afgartay, waa go'aan soo wada fulay oo hal meel kasoo wada loo wada socdo. Waxay tiri waxaa laygu furihii sanduuqan furihiisii miya. Markaasay bay tiri baa waxay galeen. Markaasaan maxaa ka rabtaa? Heblaayo heblaayo markii hore yiraahdeen bay tiri, oo weliba kuwii reer baadiyaha baa heblaayo ma hadli karto, oo anigu i weydiiyey abti hooyo Ma hadashaa? Weligood nooma imaan bay tiri. Waagii hooyo ay miyirka qabtay oo maqaaxidaasi jirtay bay yimaadeen. Marka bay tiri mar dambaan ogaaday ee buuq baa ka dhacay markay meesha cuneen oo maqaaxida cuneen saddexdaasi bay nimankaani yimaadeenoo dagaal baa ka dhex dhacay oo suuqa dhexdiisa isku ulaayeen oo nabare isgaarsiiyeen oo see idinka keligiin u cuni kartaan bay isku ulayeen, laakiin la dhexdhexaadi oo waa la heshiisiiyey. Markii dambaan ogaaday dagaalkaas inay dagaalameen oo nabare isku dhufteen oo dee waa ogaa, laakiin sababta ma ogeyn bay tiri. Mar dambaan maqlay bay tiri. Anigu tiri mar marka dambeysa waa soo korayaa. Markaas bay tiri 13 sano baan ku dhowaa, laakiin qof dee qawlqawshay baan ahaa oo horay u weynaatay oo maqaaxi ku kortay dee si kale kuma garatid, qof maqaaxi ku kortay. Cunadaydii aan cuni jirayna waa lay laba jibaarayba oo odaygan maqaaxida leh iyo gabadhanna aad bay noo dhaqaalaynaysaa. Subaxdii quraac baa naloo keenaa, habeenkiina casho, duhurka xilligaa duhurkii ay tahayna waaba ku xisaabtami jiray bay tiri, hilib tiro badan iyo maraq iyo waxbay noo keeni jirtay bay tiri. Markaasaan anigu iska raqi jiray. Marka waxay tiri waxaan noqday qof degeri ah, qof dheeraan u dhashay iyo xoogna waan ahaa. Xarfaantii adeeraday ahayd oo aabbahay la dhalatay ninbaa hawadaa iga caashaqay bay tiri. Markaa naasa beena iyo waxbaa iga soo booday, laakiin ilmo yar baan ahay. Hooyaday baana dee haystaa, laakiin bay tiri da'daa 13-ka sano baan markaa marayaa, caqli ahaan waa yarahay, laakiin boodhi ahaan baan weynay. Adeeradayna dhinac baa libaax uga shidan yahay iyo inay xoola iga qaataan, oo nin baaba bay tiri nuurku ii fuurayo saa ii fiirsanaya, oo waa horaaba laygu wada hadlay oo waa laysa siiyey oo lacagay kasii cuneenba badda anigu ma ogi bay tiri. Hooyadayna waa tan xarfaantaana yimi, marka waa iska dheerahay caqligiiguna, laakiin sanduuqaasaa lay weydiiyey furihii mee. Anigu markaas furahaasi meeshaasuu yaallaa, intaasoo sano ma furan, maxaa ku jira isma oran, waxba dan kama yeelan sanduuqaas. Sanduuq waaba iska maaraystay bay tiri. Furahan furihiina sii oo markaasaan baraarugay, maxaa ka rabtaa? Maya, sanduuqan furihiisii mee? Sanduuqii nin bayba u wacday meel suuqa ah joogay oo birta iyo tuma baa loo wacay. Bir buu saa u geliyey, dhish, qafilkii waaba kala duulayba, xataa muu garaacin, saasuu u geliyey bay tiri, bir oo dhag saasuu ugu qalloociyey, fag, waa kala duulay. Ninkii waa iska tegey. Sanduuqa hooyaday maxaa ka rabtaa? Markii ugu horreysay baan muran bilaabay, ninkiina uu joogay. Sanduuqa hooyaday maxaa ka rabtaa? Waxay tiri bahal arbaaxa ah oo aan waxba arki waayey dee demta tii ahayd baa laygu kiciyeysaa, dhimbilay hor yaacay bay tiri. Wax allaale iyo meelaan joogo, ma cir baan joogaa mise dhul baanba garan waayey bay tiri. Iska garanaysaa gabar dharbaaxay, miirkii bay iga tegey bay tiri. Mar dambe baa shucaac iga horkacayo oo aan arkayba, waa furteen lacag bay tiri, tiro badan, tiro badan, tiro badan baa geesaa u safan oo waxay u ahayd kayd. Waa ka ciishoodaa bay tiri hadda markaan xusuusto, sababtoo ah bay tiri waxba uma baahnayn anigu oo sanduuqan hooyo weligii waxaan aaminsanaa bay tiri hooyada inay caadi noqonayso baan weligeyba aaminsanaa, umana dhalanba bay tiri, ma garanaysaa. Waxaan berigaan yaraa bay tiri waxaan ahaa doqon, macnaha iyadu waa say hadalka u dhigayso, waxaan ahaa bay tiri laclacad, qof aan waxba caqliguba wuxuu ii yimi markii dhibaatadu i gaartay kale tii hooyaday baan ku mashquulsanaa, hooyaday qaadideeda hooyaday.
Waxay tiri waxay ii keeni jirtay saabuun maris bay ii keeni jirtay iyo dhar aan ku hayo hooyo dhar ka bedelo wakaa. Marka waxay tiri waxaa jira boorso iyo bahal weyn oo adigu sanduuq sanduuq camal ah oo dhar uga buuxay hooyo oo markaa caadi ahaa oo iska furnaa oo labistay, garanaysaa. Anigana waxay tiri mar walba dharkayga iyadaa soo gedisay oo islaantaa iyo abtigaasaa soo gadiyey, maqaaxida leh baa soo gadiyey bay tiri. Laakiin bay tiri lacag baa marka sanduuqii yaanan ka bixin mawduuce, lacag baa saa u saaran. Aniguna bay tiri wax shaqo ah kuma lahayn. Lacagtaan arkay bay tiri waa lacag tiro badan, aad u badan. Hooyo waxay maqaaxida ka faa'iidoba sanduuqaanay gelin jirtay. Halkan oo kale loomaba socdo, lacagtaanba umaba socone, warqadaha guriga bay u socdeen. Lacagtiina waa qaateen. Waxay kaloo qaateen tablad yar oo hooyo Xamar bay tagtay, dhowr jeer bay tagtay oo Xamar haadee bay tiri aniga waa ikaxaysatay, laba jeerna gabadha iga tagtay. Hooyo dahab bay soo gadatay. Dahabkeedii hooyo waxay dhihi jirtay furaha yaan lagaa xadine, macnaha meel dhig sanduuqan, dahab baa ku jira. Markii ay dee ismana lahayn hooyo waa caqligaa kaa tegi doona, waxba ma kala garwaayn. Hooyaday ma aaminsanayn bay tiri, laakiin sanduuqa furihiisa noo adkee bay dhihi jirtay. Meeshii ay noo adkee dhihi jirtay uu ku jiray uu ku jiraa bay tiri. Guriga iyagu waa dhagax, wuxuu ka samaysan yahay dhagax iyo dhoobo la dhisay, tarshad ma marsana, meel daloola oo isla guriga dhexdiisa oo dalool ah, daloolkaas baa la geliyey, mara yar baa saa ugu bufaysnayd bay tiri. Maradaas kaga caddaatay. Hal marna anigu furaha meesha inta gacanta saartid la soo baxa oo bal sanduuqan maxaa ku jira, hal marna bay tiri qalbigayga ma gelin. Waa waxyaabaha aan u aaminsanahay waagii aan yaraa inaan doqon ahaa. Ilaa markii dambe waxay noqonaysaa qof kale, ma ogtahay, laakiin markaa doqon baan ahaa bay tiri, waxba ma kala garanay, ari baan ahaa caadiya. Laakiin bay tiri qof xoog leh baan ahaa oo wax iska dhicin kartaa. Markaa dharbaaxa laygu dhufay, bahalkii bay saa u qaateen. Labadii reer magaalkaabaa dahabka fahansan, kuwan reer baadiyaha ahi ma fahansana. Lacagtiibay xisaab ugu dhaqaaqeen. Waa fiirinaabto maxaa galabtan sanduuq hooyaday waa ooyaa bay tiri. Waa markaas bay tiri marka ugu horreysay oo ay i gashay kartida iyo inaan dagaalamo oo wax iska dhacsho ama aan fahmaba waxan, markaasay i gashay bay tiri. Intii ka horreysay kale aliyullaahi baac baan ahaa. Hooyaday ilaalinteeda, nadaafadeeda, saaxiibadeeda ay timaado tiraahdo maxay tahay maanta hooyo gurigu nadiif maaha hooyo, hooyada inaan habar yari oran waa nadiif, waa wasakh, hooya meel wax kaga yaalaan, hooyo maxaa dhacay, sidee inaysan i oran baan ka fekeraya bay tiri. Intaasu ah meel ugama dhaqaaqo waxba. Hooyaday hadday tirahdo waa ag taagan. Almuhim nimankii waa ku qayliyey bay tiri, waa ooyey, waa ooyey. Labadii baa daasadan yar oo wax ku jiraan qurux quruxleh isku qabsaday, waa dahabkii. Xarfaantan marka kale oo kuwan kale waana baqayaa bay tiri. Mar allaale markay labadaasi kala jiiteen oo uu mid yidhi waa u jeedaa bay tiri, aamus buu leeyahay, xarfaantaana fahansiin baan waxaan ku yidhi dahabka hooyaday, dahabka hooyaday dhig. Kuwii reer baadiyaha dahab meey ilaa magaca dahab bay yaqaanaan, aragti inay arkeen xataa ma aqaan bay tiri, laakiin dahab magaciisa yaqaan, dahabku mee Tio dahabka hooyaday fartaan ku fiiqay. Lacagtayba kala qaybsanayeen, markaasay dhaheen dahabkana noo kala qaybiy. Waaba soo jeesteen. Hooyaday waa fadhidaa, laakiin waxa ma oga bay tiri.
Waa barkin meesha taal oo kale, wax allaale iyo waxay ogtahay hooyaday ma jirto. Halkaa un baan caano iyo maraq la isku daray waxbaan siiyaa bay tiri. Xataa waxa aan siiyo ma calaliso. Markaan soonday u baahan tahay, laakiin dee xilligeedii lama joogo, lama garan karo. Dhuuni ahaan bay wax u siisaa. Kama sadaaha bay tiri, oo daqiiqad daqiiqad baan wax u siiyaa biyaha waka. Waxaan ka baqay inay iga dhimato. Markaasaan bannaanka u booday, waa qayli. Waa markaa markii koowaad oo aan caqliga yeeshay. Tolaayey baan warka bilaabay tiri, waana dhacayaan tolaayey, hooyaday bay dhacayaan tolaayey. Waa qayli bay tiri. Waa markaabay tiri marka kartida ugu horreysay ba ay soo gashay. Tolaay waan dhacay markaan iri, isla markiiba saddex nin oo waa xusuustaabay tiri saa isaga soo horjeedayoo baakoorad saa ugu fadhiyey oo halkaas labada lugood waa jilba oo macnaha way kadaloobaan, baakoorad bay ku fadhiyaanoo sidii niman tashanaya oo kale bay ahaayeen. Waaba soo boodeenba. Marka waxay tiri aniga aabbahay ilma adeertiis weeye nimankaas, ma ogi bay tiri, laakiin way i yaqaanaan. Meeshana waxaa degan bay tiri waa reerkaygaba dee, cid kale ma degana, way i yaqaanaan. Oo mid baa isla markiiba yidhi war gabadha waa ina hebel yaa gurigii bay yimaadeen. Mise nimankaana saddexdii nin baa xanaaqay, war iimaanka alle idinka qaad, war maxaa idinka qaldan, waana isgaranayaan bay tiri, waa niman isgaranaya. War gabadha sakaraadka oo xoolaheeda waaba dhaafsan yihiinba. Buuqii iyo dagaal baan galay bay tiri. Marka ma shan nin baan u babac dhigi karaa? Abtinimo iyo ehelnimo iyo sheekadu waa ka tagtay bay tiri. Marka qaylaan ka daba bilaabay, noxoo lacagtayadii, lacagtayadii iyo dahabkayagii hooyaday bay wataane, iga dhigo, iga dhigo. Waxay tiri dhagax iyo baan wataa, dharbaaxadii laygu dhuftay iyo wixii iyo sheekadaa iyo waxa iyo ilaawi bay tiri. Waa markan bay tiri markaan damiirka yeeshay. Intii hore oo dhan wax ilaahay qorayso ma jiraan. Wixii hore oo dhan qof qalbila ma ahayn, qof waxaan bal halkan sanduuqan xiran oo iska xiran intaasoo sano oo aan hal mar afka loo kala qaaday, bal fur xataa ima gelin bay tiri. Buuq baan kiciyey bay tiri iyo dagaal. Maqaaxidii horteedii baan isla tagay. Odagay abtigay ahaa iyo habaryartay markaan arkay bay tiri baan bahal dhagax ah kii dahabka sitay oo abti ku sheega ah baan ku sii daayay bay tiri. Halkaa madaxa ah baan qaaday. Mid baa igu soo orday, mid kale waa laygu laba kaloodiyey bay tiri. Dee gabar baan ahayoo waxaan damcay carar oo labada lugood baa isu surtay. Qaciba hal mar baa niman soo yaacay, isla markiiba adeeradii ayaa yimi. In nabarka lagu dhuftay nimankan iyo gabadha maxaa ku dhacay iyo anigiibaa tol baan yeeshay bay tiri. Oo odayaashii adeeraday ahaa dee kuwii qolyihii iyo wixii meesha joogay uun nimankii baa yimi bay saddexda ahaa anoo lay hayo, laba nambarna way igu yaalaan bay tiri. Markaasaan hooyaday xusuustay, hooyaday baan aadaya, hooyaday waa dhimanaysaa, iga reeba xoolahayga, iga reeba dahabkaygii, dahabkii hooyo iyo lacagtii bay qaateen. Iyadoo loo jeedo bay fagaaray kula tageen. Saddexdii nin baa yimi, waxay dhaheen guriga lacag iyo adduunya kala soo baxeen. Marka inta gabadhaani markay ninka dhagaxa ku dhufanaysay waxa iyo meel bay galeen dukaan ah, alaabtii bay u dhiibteen, waa soo baxeen. Waa la arkayaa, laakiin cid wax ka qabanaysaa ma jiraan. Waxa ay dhacayaan waa walaashood, khalaas. Sheekadu bay tiri intaasay ku dhammaatayoo dee macnaha cidina wax kama qaban karto. Nimankan doodaya gabadhayada ma taaban kartaan filin ah weeye, wixii dhiig ah annagaa ka xaalayna, ilaa walaalkoodaa dhalay annagaa ka xaalayna, laakiin xaqaa ka qaadateen baa la iska rabaa oo maaragta ilaa hooyadeed dhaxal bay ku leedahay hadday dhimato, laakiin waaba nooshahay hadda hooyadeed waxeeda iyada ah camal iyo waxba kama qaadan.
Almuhim bay tiri, tegey. Hooyaday baa aniga wax walba iiga daran bay tiri, hooyaan ku orday, meesha baan tegey. Muddo bil iyo bar kadib ah yaa waxa dhacday bay tiri in hooyo aad bay usii xanuunsanaysaa oo dhimashadeediiba maalmaa ka dhiman. Nin adeerkaya baa igu soo noqnoqday oo ii yimi oo adeer inaa hadda maaragtay oo wuxuu iga rabaan garan waayo. Maanta dhan waxbuu ii sheegaya, war gabar ma noqon bay ku leedahay, macnaha dhedig ma dhedigaan, xilligii nin ma gaarin. Laakiin markii halkaa layga eego, naag waxaan ahay weliba naagaha naagta ugu quruxda badana baan ahay. Markii halkaa layga eego, nin baa i ilaashada. Ninku meel gurigayaga aan ka fogeyn buu wuxuu ku leeyahay meel dukaan ah oo aad ugu kala socda, oo annaga gurigayagu dee kamaba foga bay tiri, suuqa aad ugama sii foga, laakiin meeshaasuu leeyahay. Oo qoladaa adeeraday ah buu raab saaray oo wuxuu haystayba waa ka cuneen, sidaan markii dambe ogaaday bay tiri, wixiiba waa ka cuneen, say dig uga siinayeen aniga dartay. Waxaa ma og adeerkaygaasaa ii maandhay hadda maandhay maanta waxa weeye inaad walaalkay keligaabuu dhalay oo inaad tarantid oo aniga caqliba waxa iigu horreysay markii lay dhacay bay tiri, oo xaqii hooyaday hortayda lagu qaatay baa horta sideedaba caqli iigu horreysay. Iyaguna waxay ka hadleen nabarka annagaa ka xalinayna, laakiin wax kale adeeradaas wax kale may samayn oo dee xaqayagii kamay reebin. Inaad tarantid oo ilma dhashidoo saasaan u fiirinaya bay tiri. Waa yaabanahay ilma liinka uu ka sheekaynayo iyo waxaan isu arkaa bay tiri ciyaal inaa ahay, laakiin bay tiri macnaha maskaxdii baa ii furantay oo qufulkii aan ku jiray baan ka baxay. Marka bay tiri waxa dhacday bay tiri, odaygu maalin walba hadalkaasu iila yimaadaa. Show wuxuu yidhi waa ka soo dhameeyey, aniguna waa isaga camiray bay tiri. Waa iska dhegeysanayaa bay tiri waxa uu sheegaya gurigu ugu yimaada. Almuhim subax bay tiri baan soo kacay, hooyaan xoogaa wax siiyey, hooyo adigu uun cabaar bay waxbay liqliqday, kadibna qiq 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 bay tiri, nafti waa ka baxday, way dhimatay hooyo. Waxay tiri dhimashada si fiican uma aqaani, qofku waa dhintaa khalaas buu noqdaa, laakiin hooyo waxay tiri intanay la ekaatay, marka way yaraatay yaraatay. Marka waxay tiri finish, waxba waa ka fahmi waaye hooyo. Waxa jira bay tiri odaygii, sheekada waa ka ilaawaya, odaygii qabi jiray oo ay kala tageen baa u yimaadaa isaguna. Waxay tiri dadka aanna ilaawin oo hooye aan ilaawin saddex bay ahaayeen. Nin waa ninka maalinka labaadna soo mara oo 2 maalmood 3 maalmood hadduu ama 4 maalmood, mararka qaarkood asbuuc kadibba noo yimaada. Midna waa gabadhii oo nama ilowdo, maba na ilowdo iyado caqli maba ka bixi karto, caqligeedaba kamaanu bixi karno. Markaas bay tiri waa la guursaday, waa la aroosay, aroos bay gashay markaa, laakiin macnaha toddobada markay ku jirtay xataa way diiday inay naga baaqato, laakiin markaa waa la aroosay bay tiri, nin baa aroostay. Waxay tiri odaygii adeerkay ahaa anna aan ku caqlisaday isagoo hooyaday qaba, waa noo yimaadaa, qur'aan buu la dul fariistaa, qur'aan buu ku akhriyaa, aad buu qur'aan ugu akhriyaa, aad iyo aad buu qur'aan u akhriyaa, ilaahay buu u baryaa, gacmanta ugu tagaa. Waxay tiri ninkaas adeerkay ah ilaahay buu u baryi jiray. Waxaan xusuustaa bay tiri kelimaadkii uu oran jiray, aniguna gabar yaroo adeeru yahay baan intuu madaxa iga dhunkadu tegi jiray. Adeerkay gabar baa waxay u dhashay hooyaday ka hor Laba wiil, labadii wiil baa tiri baa markaa jooga. Naa kalena mu guursan, hooyadii unbuu u imaan jiray oo u ducayn jiray oo ka tegi jiray. Waxaa dhacday bay tiri markii dambe hooyo qaq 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 bay tiri, way indha cadaysay. Hooyo malaha way dhimatay tiri, ma ogi. Markaasaan hooyo waa rogrogay, waa rogrogay, qabow bay noqotay, waa qabowday, baraf bay isku beddeshay. Dhaqdhaqaaq baan ka waayay, waxba waa ka waayay, dhimashadii la sheegayay weeye malaha baan isiri bay tiri. Markaasaan bay tiri baraarugay, orod baan isku taabtay tiri. Marka odaga adeerkay ah waxaa jiray meel odayaashu isugu tagaan oo ay shax ku ciyaaraan, shax bay ku ciyaaraan. Tanaan digay, tanaan digay, tanina ii laaban, tanaan digay, tanaan digay, tanina ii laaban. Bareeg ma qaban bay tiri, sababtoo ah naxariista guud waxaan ku ogahay qofka aniga igu xigay inuu odagaa yahay. Heblaayo Ilaahay baa sidaa u qadaray unbuu yidhahdaa. Waxay tiri haddii aysan hooyo waagii odayga aysan cayrin lahayn, ilaa markii hooyo bay tiri uu iska tegay odaygu, magaalada uu ka tegay, waadan buu yimi. Haddii aysan cayrin lahayn, iyadoo jirin buu weliba soo laabtay oo yimi, haddii aysan cayrin lahayn hooyo, derbi buu ahaan lahaa nala kaga leexdo, oo meel ay nimankaasi noo soo maraan may lahaadeen bay tiri. Aniguna waan ogahay qofka aniga igu xiga oo hooyo u naxariistaa inuu isaga yahay. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira gabadha, kaalinta afraadna odayga maqaaxida. Cid kale, walaa adeeraday, walaa kuwa abti kusheega ah, walaa habaryaro la sheego. Waxaabay tiri anugu habaryaro horta warkoodaba daaba ma aqaan, dunida waxay yihiinba ma aqaan bay tiri, meelay jiraan markaas iyo meelay jireen iyo meelay ku nool yihiin iyo midna ma garanayo. Waxay tiri orod baan istaabtay, anoo bilaa gamba ah, bilaa kaba ah baan cararay. Adeerkay oo meeshii aan ku ogaa uu fariisan jiray oo ku ciyaari jiray shaxda baan u tegey. Adeerow, adeerow, anoo qaylinayo arkay. Maxaa dhacay? Wuu istaagay, wuu naxay. Waxay tiri waa xusuustaa hooyo qiqiqiq bay tiri, waana qabow bay noqotay. Markaasuu soo orday bay tiri, wuu kufay, wuu kacay. Waxay tiri guriga adeer anigu waa ka soo cararay bay tiri, laba nin oo kalaa ila soo orday bay tiri, laakiin waxaan arkayay adeer wuu kufayey, wuu kacayay. Dib baan usoo fiiriyaa bal inuu adeer soo socday in kale. Waxaan arkayay bay tiri isagoo kufaya, intaan arkayay tire kaba 4 jeer buu kufay. Markii dambe tartiib buu isaga soconayay bay tiri, iyadoo odayaashii ay leeyihiin, labadii nin ay leeyihiin qofkaan Allah u naxariisto, waa dhimatay, waa dhimatay, waa dhimatay, khalaas khalaas, oo maradii wejiga ay ka saareen oo sheekadii isku dhammaatay oo waa dhimataydii anna aan xaqiiqsaday sheekadii ay saa ku dhammaatay. Yaa odaygii adeeraha buu albaabka soo galay isagoo aamoodid meyd soconaya, macnaha tartiib isaga soconaya, madluun. Nimankii nin ka mid ah baa wuxuu yidhi war hebel waa dhimatay ha ku oraniyo. Saasaan u fiiriyey. Waxay tiri waxaan dareemayaa, gabadhu way ooyeysaa markay sheekada iga sheekeynayso, waxaan dareemayay bay tiri hooyaday inuu dunida ugu jeclaa, iyadoo noocaa noqotay inuu dunida ugu jeclaa oo jacaylkii hooyadii u qabay inaysan adeerkay inuusan ka biin. Waxay tiri maxaa kala kulanteen? Markaasuu yidhi niyow si loo dhintana waa tahay, si loo noolaadana waa tahay, laakiin xaaladeedu markaan waa buu ku yiri. Haddana waxay lahaayeen mid wey. Farxad bay gashay bay tiri, alla ma nooshahay baan adeer bay tiri. Wuu dul tegey, maraduu saa uga qaaday, wuu fariistay bay tiri, wuu kici waayey. Markaasuu gacmaha kor u taagay, nimankii waa arkaya, ilaahow cafis bay iga tahay, ilaahow cafis bay iga tahay, ilaahow cafis bay iga tahay.
Ilaahow adduunka waad ka waday, adigu ducuu galay aad iyo aad iyo aad iyo aad, si maaragtay xooggan bay tiri buu ugu duceeyey. Nimankii waa yaaban yihiin, saasay u fiirinayaan. Waxay noqotay dad badan baa yimi gurigii, odaygu waa dul fadhiyaa. Waxay noqotay taariikh lagu sheekaysto. Sababta waxaan dareemayaa bay tiri jacaylka dadku maba yaqaanaanba, jacaylka ma yaqaanaan dadku, ma garanayaan jacayl waxa la dhahaa ma yaqaanaan. Naagta hadduu ninkeedu dhinto saasay sanka u taagaysaayo, ilma ka soo dhici mayso. Waa jeclayd dartiisay u oyday in la dhaho bay ka baqaysay. Ninkuna no dee raagowgaasoo kale waa laga yaabaa inuu ku jiray, dee waa isagoo waaba ka darnaabe kadmaya kelmihii may kareen kadab la'aanteeda markuu lahaa. Ma raba sheekada inaa idinka dhexgeliya, laakiin waa jira raagowgaasoo kale jacaylka. Laakiin qaracan adduun iyo qiiro bay tiri wax anigu markaa aanan dareensanayn. Hooyadayna iga dhimatay waa sax, waa ooyaya, laakiin wax anigu aanan garanayn buu adeerkay bay tiri dareemayey oo aad iyo aad buu u maaragtay u dareemay xaaladdaas. Dadkuna waa waxay noqotay wax ay ku maadsadaan markii dambe, maad bay noqotay oo asbuuc dhan oo ay dhimatay oo hooyaday lasoo aasiyey oo adeerkay madluum buu ahaa bay tiri, madluum buu ahaa. Anigii bay tiri markii gurigii hooye laga qaaday bes bay tiri markaasaa naf iyo nolol aan ka tegey. Gurigii waa cidla, gurigii baa balaaya iga sanqartay. Habeenkii koowaad dadkii dee tacsidii iyo wixii iyo dadkii intii la imaanaya, heblaayo waa dhimatay iyo sheekadii noocaas ahay waa dhammaatay. Gabalkii baa dhacay, gurigii waa keligay. Habeenkii oo dhan bay tiri waa fadhiyey, habeenkii oo dhan waa fadhiyey, oohin baan bilaabay bay tiri. Hooyaday ilaa wehel bay ii ahayd bay tiri tagtay. In hooyaday qabrigii la geliyey oo lagaga yimi baa adduunya bay tiri markaa igu caddaatay. Laakiin ogow oo markaa wax badan baan ehel iyo tol iyo adeer iyo abti iyo dad iyo adeerkan hooyaday ma garanaysaa qabi jiray gabadhan iyo wax badan baan fahansanahay bay tiri. Oo markaa waxaan noqday qof dhiifoon oo saa usoo taagan baanahay bay tiri. Waagii markuu baryey baan soo baxay, adeerkay baan soo doonay. Wax aan ka soo doonay ma aqaan bay tiri. Naxariistii uu hooyaday u qabay, jacaylkii u qabay hooyaday baan dareensanahay bay tiri. Keliya waxay tiri waxaan isweydiiyaa subaxdii markaan aadayey oo gurigu keligiis deganaaye, gurigii aan ka soo waayey oo aan soo noqday isagoo meel saa u fadhiya oo saa u kadalooba aan u imaanayey, wax allaale iyo waxaan ka doonayey ma garanayn. Keliya uun naftii baa waxay iigu sheekaysay adeer aad. Waa iska aaday bay tiri, adeer baan iska soo aaday, gurigii baan ka soo waayey, magaaladan soo aaday, isagoo meel saa u fadhiya keligii. Waaba nin lagu maadsanayo oo dadku ku maadsanayaanba oo laleeyahay warankii naagu 1900 kale haadkii furay buuba oohin la dul fadhiya iyo calaacal iyo duco. War maxaa ka qaldan? Wax nin ma aha, waa nin jileec bay leeyihin, aad baa loo caayaa. Adeer baanu waa soo dul taagay adeer. Waxay tiri markaas waa 7dii subaxnimo ilaa 8dii subaxnimo. Guriga bay tiri waagu markuu dheg yiri waxaa ii yimi gabadhii oo gurigeeda kasoo tagtay oo maqaaxidii ku socota Oo odaygii maqaaxida lahaa baa gabadhii oo la aroosay wuxuu aaminsan yahay maqalka, macnaha meesha lacagta laga qabto, kaashiyeerka, qofka meeshaa fadhiya iyada maahaane ruux kale wuusan aaminayn. Iyadoo marwa aho markaa la qabo bay meesha fadhidaa oo maqaaxidii iyo wixii kala maamushaa. Maqaaxiduna waxay noqotay heer caalami marka, sidii hooye maahane waa dalacday. Maqaaxi gobolkoo dhan laga yaqaano, baabuurta kusoo xisaabtanto oo xagga ka yimid, xagga ka yimid bay noqotay. Oo laba neef iyo hooyo saddex neef markay ugu badnayd oo calan waleynaysay, laakiin markaan bay tiri tobaneeyay maraysaa. Maqaaxi aad looga ixtiraamo, meeshuna waa wadda bay tiri caalamiya baa ku taalo oo saa loo sii maraya, saa loo maraya. Maalinkii oo dhan 20 baabuur baa laga yaabaa inay maraan. Waxay tiri marka adeer markuu i arkay buu naxay. "Adeer, ma fiican tahay? Haye, xalay xaggee seexatay?" "Gurigii." Isla markiiba, "Yaa kula seexday, adeer?" Waxay tiri waa dareemayey wuu xishoonayaayoo gabadhii buu gurigii la seexday buu ka baqayey bay tiri. Laakiin kelmaddii ugu horreeyey weydiiyey waxay: "Adeer, xalay ma seexatay iyo yaa kula seexday?" Macnaha waxaad moodaa inuu qalbigayga ku jira bay tiri oo i ogaa adeerkaas. Waxay tiri wuxuu noqday hooyaday dabadeed ruux Ilaahay dunida uu keeno qofkii aan ugu jeclaa buu noqday bay tiri. Waxaana dareemay oo ogaaday markii ay hooyaday dhimatay iyo weliba markii ay xanuunsanayd, oo markii hore oo dhan uu kaba maqnaa, deegaanka ka maqnaa, laakiin markii dambe uu yimi cagta uusan naga qaadin, duco, quraan. Anoo taa ogaa baan haddana markay dhimatay hooyaday baan sii ogaaday, iyo dhimashadii kadib iyo markaa ana sii caqlisaday bay soo caqlisaday baan ogaaday. Waxay tiri hooyaday dhimashadeeda 3 maalmood kama soo wareegin markii guriga laygu yimi. Waxay tiri gurigii waa seexan waayey, gabadhii baa i kaxaysay, gabadhii baa gurigii i geysay, gurigeeda bay i geysay habaryartay. Markaasay way tiri anigu waxaa ma fahansani bay tiri, laakiin bay tiri markaa xoogaa waxaan soo noqnoqonayaa dee gabar baan soo noqonayaa bay tiri markaa. Laakiin bay tiri intay qol, laba qol, qol iska yar oo waxa yaalla bay tiri jiimbaar yar, bahal sariir oo iska yara Caasho dheer, Caasho dheer, jiimbaar ma Caasho dheer sariirihii la oran jiray baa yaal, joodari baa yaal. Dhinacanna bay tiri joodari yar baa yaal. Anigu bay tiri markaa wax halkaa seexan jiray ma ogeyn, qolla iyagaa degan. Marka waxay tiri intay fiidkii maaragtay ay dee gurigooda mindhaa iska joogjoogaan oo danahooda qabsadaan bay aniga ii timaadaa bay tiri. Habeenkii koowaad weliba way ila seexatay. Fiidkii maqribkii markay ahaydoo casho ay siisay odaygeedii bay tiri adigu xoogaa waana iska waa iska yara aroos, weli waa aroos gabadhii oo arooskii de kama bixin oo iska markaas 2 bilood iyo 3 bilood iyo sheeko noocaasa weeyaba. Marka intay cashadii iyo wax siisay bay anigii ila seexatay. Habeenkii saddexaad buu yidhi kaalay. Waxay tiri marka waxa anigu ma ogi inay sheekaysteen, dee gurigay galeen, cabaar bay iska sheekaysteen, way ii timi, way la seexatay. Halka aniga qalbigayga bay ilaalinaysay. Barnaamijkaas inay ii timaadona waxa ka dambeeyey bay tiri adeer ma ahayn waxa isaga kay timi inay kaxaysay, waxay ii kaxaysay ma ahayn cid kale, waxay ii kaxaynaysay adeer. Adeer baa wuxuu yidhi gabadhii ku dhaqaalayn jirtay oo ku gacan qabatay hal gabar bay adduunka uga tagtay. Gabadhii ay adduunka uga tagtayna gacan qabashay u baahan tahay, waana aabbe la'aan, waana hooyo la'aan. Waxay tiri adeerkay In uu ii soo diray oo uu hadalladaa ku yiri, "Maandhay, gacanta ku qabo oo yaysan waalana hay," waxay ii sheegtay bay 2001dii iyo 2002dii, maaqaan waxay ahayd, bay ii sheegtay. Laakiin isaga inta u yimi wuxuu yidhi, "Maandhay, gabadhii gurigii keligeed seexan weyday, qalbigii baa jabay. Maandhay, gabadhu waa waalanaysaa, hooyadeed waatay ku gacan qabatay. Maandhay, sidii ay kuu gacan qabatay u qabo oo gabadha cidlaha ku sii dayn, cidaan adiga ahayn ma leh." Wuxuu igu dhihi jiray, bay tiri, waagii dee dambe adeeradaa baan la hadlay oo waa kaasoo adeerana may ahayn, waa kuula hadlay buu igu dhihi jiray, bay tiri. Ma fahmi jirin, bay tiri, marka waxa uu ka hadlaya adeer siduu ahaa ma ahayn, xoogaa adeer waxbaa ka qaldamay, bay tiri. Isaga laftigiisa jawigii baa si uga qaldamay marka, laakiin markaa caadi buu ahaa uu gabadha la hadlayay. Gabadhu marka waxay tiri, muddo anigii aan degayay oo 3 bilood ah waa ila seexan jirtay. Markii dambe waxay bilowday inay xagga ado, laakiin aniga, bay tiri, habeenkii baan seexdaa, waa baxaa, gurigeygii baan tagaa, bay tiri. 3 maalmood kamay soo wareegin markay yimaadeen xarfaantii. Gurigii baa waxaa la tustusayaa mid magaalada, way tiri, waxaa jooga masiiba ku dhacday, sida iyadu leedahay moogta, mid baa jooga magaalada masiibo ah, fidmo ah, oo fiirsada shayga jaba, dadka ka jaba, inta ka gato hagaagsada, tirniig ama laamiyere ama jiingad laga soo fujiyey guri dadka ka gadanayo, isagoo hadhow dib usii gata, kursi ama wuxuu war miis jabay waxba ma daayo, ganacsi buuna leeyahay. Guri reero isku qaqabsadeen oo dhaxal dhaxalka iyo lacag yar oo jaban lagu raadinayo, dad dayacan uun waxa ay rabaan buuba kasii daba qaraabtaaba. Xarfaantan oo shan ah baa waxay isku haystaan gurigii, hooyadayna waxay sii mootan tahay 3 maalmood. Kii baa la keenay, wuu i garanaya, hooyadayna si fiican buu u yaqaan. Waxay tiri, gurigii anoo gurigii inta imi, bay tiri, daydkii iyo hagaajinayo oo xaaqaya oo ma fahmaysa oo wax kala hagaajinaya bay soo galeen. Waa arkay, waa fiiriyey, markaasuu horta imise mitir weeye gurigu intee mitir yahay, maxaa ka rabtaan baan ku yidhi gurigeyga. Gurigaanay u socdaan iyo dhulkaanay gadanayaan iyo beec bay u socdaan, filinkaaba ma dareensan cid. Anigu markaabay tiri inaan ehel leeyahay waxaan u haystaa sababtoo ah colaad baa adeeradayna, colaad baa iigu jirta, abtiyaashan jiniyo la sheegay hooyadaa bay la dhasheenna colaad baa iigu jirta keliya, bay tiri. Waxaan ehel iyo tol u aqaanaa adeerkay iyo gabadhaas iyo ninkaa maqaaxida leh bas, intaasaan u aqaanaa, bay tiri, ehel. Laakiin dadkan kale oo dhan waxaan u aqaanaa ummad jinni oo waxay tahay aan la garanayn. Waxay tiri marka naag weyn baan ahay, caqli baan leeyahay, imise mitir weye? Odaygii baan cay u saarsaaray, bay tiri, naa orod naga tag, ama gurigayagaa nagu haysataa baaba mid iska soo jarayba. Gurigaan galay, bay tiri, mindi baan soo qaatay. Markii hooyaday dhimatay aniga ilaa maalinkay dhaceen saan u miirsaday baan u miir qabaa, bay tiri, oo caqligaygii waa shaqaynayaa oo markan waa soo jeestay. Mindidii marka waxaan isiri, bay tiri, adna mid geli, iyaguna ha ku dileen, dee waa rag, bay tiri.
Mindidii baan kula soo orday. Marka kii i caayayey oo reer miyiga ahaa baa iigu darnaa. Hadda ka horna waagii ninkii usha igu dhuftay buu ahaa, haddana isagii baa igu soo gariiriyey. Gudahan kale waxay tiri marka isma ogi, af labadan baan ka yeelay, waa qaylinayaa. Qayladii baa deriskii iyo dadkii kusoo leexdeen. Gurigii baan galay, mindidii baan la soo baxay. Mindidu marka bay tiri waa iska dee mindi yar oo iska aan bahalkaysnaynoo. Saa markaan iri oo kan la soo aaday baa mid kale halkaa ul ul dhag kaga siiyey, qabac, waaba kala jabtayba. Tiiyoo jabtay baan halkaa kaga dhuftay bay tiri shafka, ilaa because anigu waxaan u socday bay tiri inaan geliyo. Waxay tiri marka markuu ku dhuftay way laabantay, iyadoo laaban bay halkaa kaga dhacday. Markaasaa lay saarsaaray, waarkaa qaabtooy, gabdhaa qayliyey, waa laysugu yimi. Waxay tiri laydil, laakiin saan dareemayey adeeradii bay ka baqayaanoo sidii maalinkii lay dilay bay tiri layma dilin, laakiin waa lay xanuujiyey, dhowr dhibina waa igu dhaceen, laad waa igu dhacay, dharbaaxa waa igu dhacday, oo macnaha sida bay tiri askartu wax u disho, kan takhantakhaynaya iyo midka igu dhufanaya iyo wixiiba. Ninkii guriga tallaabsanaya bay tiri waa ujeedaa, waa iska dhaqaaqay. Calooshu bay tiri intaas ka horeysaa, shan waar bay ka horeysaa, dad xaqoodaa ku jira, waa iska dhaqaaqay, halkaasuu dhaqaaqay. Anigiina waa lay dilay bay tiri. Banaankaan u soo baxay, toogo guriga iyagay dhacayaan babababa. Nin odayaa ka hor yimi oo yiri war gabadhan yarta ah oo hooyadeed saddexda habeen mootan tahay maxaa ka soo doonteen? Iimaanka iyo arwaaxdaba laydinka qaadi, maxaa ka soo doonteen? Nin odayaho buu ahaa oo odayaasha magaalada ka mida oo weliba dee reero malaha nabadoon u ah buu ahaa. Wuu habaaray, iimaanka iyo arwaaxda alla idinka qaadi, maxaa ka soo doonteen? Gabadha yartaa hooyadeed saddexda maalmood sii mootan tahay.